Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashin Shamse Maade Official. Please, haddaa tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, qaybta like-ta naga soo dhisa, insha Allah. Maanta, asxaabay, waxaan rabaa inaan ila qaybsado ii sheeg adiga ilmaha sida ugu ula dhaqmi laheyd ama aad ula macaamili laheyd ilmahaaga oo adiga dhashay ayaan rabaa, insha Allah, inaan wax ka tataabto ama wax iraahdo. Maxaa yeelay anaga qurbahan ku sugannahay, wax badan ayaan aragnaa. Markas la ajligeeda waxaan jeclaystay inaan ila qaybsado, ii sheeg adiga, ilmaha sidaa ula dhaqmi laheyd ama ilmahaaga sidaa ula macaamili laheyd. Maxaa yeelay ilmaha wadamadan lagu dhalay waxay u baahan yihiin inaad fahantid, inaad dhegaysatid, inaad u dhuguluglaatid, oo in adiga micnaha waxyaalaha qaar oo ayaga ku mashquulsan yihiin waxaa laga yaabaa in adiga mashquulkaas aa ka saartid oo adiga mashquul kale aa u samaysid. Waa maxay mashquulkaas? For example oo kale, iskuulkii ay aadayaan, cajal kalaa lagu soo shubaaya. Adiga waxaa la rabaa guriga markaa imaadaan inaad cajaladaas ka saartid oo maanta maxaa lagu soo dhahay, maanta maxaa lagu soo dhigay, maanta maxaa cuntay, ma iisoo xiistay, guriga iyo iskuulka yaad u xiiseysaa, inaad dhehdeed ilmaha la sheekeysatid oo waqti siisid. Kow. Marka labaad, waxaa la rabaa cunugaaga in oo iisheeg adiga waxyaalaha telefishinka ama game ama iisheeg adiga mobilka inuu waqti siin lahaa, inaad adiga waqti la qaadatid oo la sheekeysatid, oo wixii maanta lagu soo shubay aad ka dhaqdidaa loo baahan yahay, oo waqti siisid oo waqti la qaadatid, wuxuu ku farxaayo aa ogaatid, wuxuu necab yahay aa ogaatid, waalid fiican inaa u tahay uu ku fahmo, in wax alaal wuxuu jecel yahay oo soo gadaysid haddaad awoodid, haddaad awoodinna aad dhehaysid: "Hooyo, insha Allah haddaan helo kuu soo gadaayaa." Waxaa la rabaa ilmaha meelaha qurbaha lagu dhalay in waqti la siiyo oo waqti lala qaato oo loo dhugnugnaado ama la dhegeysto. Xoogaa carabka jaaska ahay, raali naqda. Maxaa yeelay ilmaha wadamadan waxay u baahan yihiin in il gaara lagu dayo. Marka waxaan iiga codsanayaa waalidiinta Yurub ku nool ama qurbaha meel walba, Yurub ha ahaato ama Ingiriiska ha ahaato ama America ha ahaato, almuhiim adiga wadamadan galbeedka haddaad ku nooshahay, ilmahaaga u dhegnuglow, dhegeyso waxay jecel yihiin, la sameey hadday kheyr tahay. Haddii oo waxyaalo oo adiga aa neceb tahay oo cunugu sameyna aa aragtidna, si reer magaalama iyo aqli iyo maskax ugu saar, tartiib tartiib ugu soo jar, asaaba marka dambe kula qabsanaa. Marka walaalahey qaaliga, Allaha noo xafido ilmaha meel walba ay joogaan. Marka insha Allah sharta iyo shaydaankan Allah naga qabto. Marka inaan iswacyigelino, aan isdhiirigelino aanoo fiican, oo qofka qofka kale wuxuu ku dhaamo inuu u sheego walaashiisa ama walaalkiisa. Maxaa yeelay waxyaalo badanaa iska jiraan, ilmo badanaa laska qaadanaa. Aa maqlee, waxaa maqlay labaa la iga qaaday, saddexa la iga qaaday. Ilaahayo, Ilaah uu soo celi ayagana, anagana ii sheegad kuween, Ilaahu noo xafid. Marka gabdhahow, taxdira ilmihiina, dhegeysta oo jeceyl siiya oo ilmaha la saaxiiba. Cunugaaga la saaxiib. Cunugaaga haddaa la saaxiibtid oo u dhegnunaashid ama aa dhegeysatid, ii sheeg adag, wax oo naga halaabayo malaa, insha Allah. Diintana waa kaashaneynaa, insha Allah. Dad waxaan nahay oo islaam ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sharta iyo shaydaanka inuu naga qabto. Markaa irida ka bixaysid, inaad adkaartaada afkaaga laga weynin oo mar walba adkaar aa ku socotid. Ilmaha markaa iskuulka aa geynaysid, cunuga naftirkiis waa inaa adkaarta bartaa. Hadduu yaryahay xataa, bismillaah inaa bartaa. Hooy, markaa bixaysid, "Bismillaahi raxmaani raxiim" dheh. Markaa soo gelaysid, "Alxamdulilah" dheh. Ilmaha naftirkooda waa inaa adiga xataa aa barbaarinta ah oo diinta aa ku barbaarisaa. Sabti Axadoo kale guriga markay joogaan in aa u geysaa Qur-aanka, inaa u geysaa. Waxaa jira xataa jini jini oo waxaa jira oo islaamiya jiro, haddaa ku dhufatid oo salaanta iyo isheeg adiga dad jeceelka iyo famil ah, jini oo familaa jiro, sida kaartoomada oo ilmaha ay ku ciyaaraan oo dhalada loogu shido, oo waxaa jira oo islaami ah. Marka walaalihii qaaliga ah, Allahna igu xafido meel walba adduunka aa ka joogtiin. Aan is ilaalino maadaama wadamo kurba la joogo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay wax xunba Ilaahay inuuna tusin.
Gabdhaha walaalaheena oo Soomaaliyeed waxaa Ilaah ugu baryaynaa oo Faadan Buraanburka koo tahay in Ilaahay ilmahooda nabad ugu soo celiyo. Mar walba waa u duceynaa wallaahi gabadhaas anoo aqoonin xataa sujuud ugu duceeyey dhowr mar. Marka Ilaahay ayadana ilmaheeda ha u soo celiyo. Walaashay Faadan Buraanbur hadday kaliibkayga aragto, halkaanaan ka salaamaa. Marka walaalahay qaaliga, aan isku soo duceyno ilmaha, aan ilaashano wixii xad ah. Wax qoran lama gafo, laakiin wax alaala wixii tabarteena ah waa inaad dadaalnaa, waa inaa ilmihiina la saaxiibtiin, waa inaa ilmihiina dhegaysatiin, waa in ilmaha ku qaylanin oo hadduu wax kaa heleeya xataa si aanyar ah inaa ula hadashid oo aad dhahdid: "Hooy macaano, waxaan qalad waaye, ma fiicno, ha ku laabanin, waxaanoo kale ma jecli ani inaa samaysid, adigana kuma fiicno." Cunuga si tartiib tartiib ayuu iisheeg adag kuu fahma hadduu yar yahay xataa. Laakiin cunug oo iisheeg adiga oo waqti la siinan oo lala hadlin oo iskuulka markuu ka imaado baag xagga inuu ku tuuro oo cuntole in la siiyo, taleefon laliska qabsado oo taleefonkaas laliskaga sheekaysto. Anaga Soomaalidana taleefonka waa ku waalanahay, ilmihiiba mala ogaba. Marka walaalayaala, waxaan iiga baryaa oo anigana iisheegad iga tala ah, waanay ahaan waanay iga tahay, haddaan wax qaldayna iga raali naqda, haddii wax aan saxayna maasha Allah, jazaaka Allah khayr isoo dhaha. Marka ilmaheena aan xafidano, ilmaheena haddaan kurbaha joogno Ilaahay cadow gacantiisa nagama geliyo. Ilmaheena aan u dheganuglaano, aan dhegaysano, aan la saaxiibno, aan bannaanka geyno. Mararka qaar aa laga soo farxiyo, mararka qaar waqti hala siiyo, ha lala sheekaysto, ha lala saaxiibo. Haddii la saaxiibtid oo ilmahaaga la sheekaysatid, dabeecadiis dhan waa fahmaysaa. Si kasta cunuga hadduu u kulul yahay, ma arkina oo zaa'id uu yahay, xataa si oo reer magaalnima mas aqli aasaar ilaa cunugaaga adaa dhashay ma ogido, makaa aqli badan karo mas maskax ma ku saari karo. Cunuga adaa la rabaa inaad maskax saartid oo isheeg adiga hoosho asaga wado aa la wadid, meesha asaga u socdo hadday fiican tahay oo asaga uu wado fiican uu ku socdo la socotid. Hadduu cunugiioo karkaraayo, kulul yahay oo ku dhibaa haddaa aragtid, Ilaahna u bari, waana aayar aayar uga saar insha Allah. Marka intaasaan jeclaystay walaaleyga qaaliga inaan nila soo wadaago, maxaa yeelay wax kasta waxaa fiican wixii aad jeceshahay ama naftaada la jeceshahay walaalkaagana la jecloow ayaa la dhahay, ma fahanteen? Marka aan is ilaalino, taleefonkiigu nala tegin. Waxaan ku dhahay gurigaaga iyo hooshaadii asoo isdhex yaala taleefon ha qabsanin. Naag oo waxaan ku dhahay oo meela u socota iyo meela ujeed la yaqaanin yay ilmahaaga iyo ciddaada iyo kugu dirin. Adoo hooshaada dhagdhag tahay, ilmahaaga meel ku hubsata leh sheeko u fariiso. Inta kale soomaa gurigaaga, ilmahaaga iyo xaajigaaga ku mashquul, gabaray. Maxaa yeelay kurbaha haddii la joogo adaa isku aabbaa, adaa isku hooyo ah, adaa ii sheeg adiga family isku adiga ninkaaga mooyaane. Haddii gabdhaha oo single mother waaba naga sii daran yihiinba. Marka insha Allah waxaan iiga tegayaa kheyr badan, waa iga waano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.